Carabtii waxay u muuqataa hadda inay baraarugayaan. Waa mar ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen. Maanta tala ma hayaan, awoodna ma hayaan, dhulna ma hayaan. Siddeed waddan oo Carbeedna waxay wararku sheegayaan inay dareemayaan qalqal ballaaran oo ku aadan damaca Benjamin Netanyahu iyo Israa'il ay muddada dheer qorshaynaysay. Haddaba maxaa soo kordhay oo maanta Carabta hurdada ka kiciyey? Warbixin xasaasiya ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka oo ku saabsan damaca dunida ay wada cambaaraynayso ee Benjamin Netanyahu ee ku aadan samaynta Israa'iisha weyn. Markan waxay saamayn doontaa dowlado aad iyo aad u ballaaran. Qaarkoodba waxaa suuragala in la loqo marka la fiiriyo sida Israa'iil ay wax u qorshaynayso. Inkasta oo dunidu ay falkan si weyn u cambaaraynayso oo ay leeyihiin lama aqbali karo, wax suuragala maaha, arrintanna waan ka soo hor jeednaa, haddana ilaa iyo hadda joog lagama hayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isaga saaxiib suka la ah Benjamin Netanyahu oo ka shaqaynaya qorshooyinkaasi waaweyn. Sidee haddaba wax u socdaan? Maxay tahay arrintan yaab kale ee soo korortay? War baan idinka siin doonaa arrintaasi, barnaamijka ayaanan ku faaqidi doonaa, akhyaaray. Waxaa intaa raaci doona oo aan barnaamijkan ku faaqidayaa kooxda lagu magacaabo Xuutiga ee waddanka Yemen waxa ay gantaalo cardaadiqada uga dhigeen nidaamka Israa'il, waxaana lagu soo warramayaa muddo saacado ah maanta garoonka Ben Gurion in uu hakad galay, islamarkaana shaqooyinkiisa ay istaageen. Afhayeen u hadlay kooxda waxauu yidhi: "Waxaan ugu hiilinaynaa shacabka dhibaatooyinka loo geysanaya ee marinka ku sugan." Kooxdan waa midda keliya ilaa iyo hadda Israa'iil ay wax ka qaban la'dahay marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo weliba xaaladda ay ku dhaqaaqayaan daqiiqad walba. Barnaamijka ayaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa, akhyaarta ay nala socotay, sheekada arrintaasi la xiriirta, hannaanka u dhacay weerarka iyo sida loo qorsheeyaba. Waxaan intaa ku dari doonaa oo aan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa Iiraan ayaa dunida u soo jeedisa inay noqonaysa mid indhala'aana oo taageeraysa gaboodfallo aan marnaba loo dulqaadan karin. Waxay leedahay Dahraan Carabtii waa hadli laayihiin, awood badanna uma laha inay ka jawaabaan dhibaatooyinka hadda gaaraya dunida Carabta. Marka haddii aan nahay Iiraan, waxaan noqonaynaa codka u taagan waddamadaasi in lagu difaaco. War baa ka soo baxay dowladdaasi. Maxay leedahay Iiraan oo markaan si dhaba u garab istaagaysa Carabta iyo waxa ka dhacaya dunida Islaamka ayaan sidoo kale barnaamijka ku ifin doonaa caawa. Intaan wada joogno waxaan sidoo kale falanqayn doonaa, haddii Rabbi saamaxo, wasiirka difaaca Israa'il ee Israa'il Katz lagu magacaabana waxa uu leeyahay ciidamadeennu waa inay heegan galaan, waxaan bilaabaynaa dhowaan howlihii la xidhiiray dib u gumaynta magaalada Gaza ee dhibaatooyinka xooggale ay ka jiraan. Haddaba arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay si weyn uga soo horjeedaan dhibaatooyinka dhacaya iyo weliba xaaladaha hadda taagan. Waxaan ku soo xiri doonaa maqaal xasaasi ah oo isna ku saabsan maxay tahay sababta Israa'iil ee u doorbidayso dadka reer Gaza inay u rarto dhul ay ka mid tahay Somaliland. Muxuu sheegay janalka 12aad ee nidaamkaasi? Maxayse ilaa iyo hadda Tel Aviv iyo Netanyahu uga dhici la'dahay in ay ka laabtaan go'aanka ah dadkan in la geeyo Somaliland, xilli nidaamka Hargeysa fadhiya uu si weyn uga soo horjeedo tallaabooyinkaasi, qaar ka mid ah siyaasiyiintuna ay arrintaasi bannaanka keeneen? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qubanaha labaad ee caawa iyo tixanaha Barrow Show ayaa daawanaysaan, akhyaarey. Waa 14-ka Agasta sanadka 2025. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Dowladihii Carabta maanta tabarna ma hayaan, xoogna ma hayaan, xeeladna uma muuqato. Taa beddelkeeda waxaa halis ku jira dhulkooda oo ay suuragal tahay ku dhowaad siddeed dowladood in ay saamayn ballaaran ku yeelato in dhul fara badan oo ay maamulayeen oo iyaga ay leeyihiin in laga qaato. Arrintani waxay ka dambaysay kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu soo bandhigay qorshaha la xidhiira Israa'iisha weyn, taas oo ujeeddadu tahay dhul mar hore Carabta ee laga qabsaday laakiin dib loogu celiyey in markan raadkii la daba joogo oo la qaadan doono. Dowladaha Arrintan ay saamayn doonta waxaa ka mid a Urdun, waxaa ka mid a Masar oo laga cabsi qabo dhulka Siinaa inay lumiso haddiiba heshiiskii 79-kii laga baxo. Waxay sidoo kale saameyn doontaa Syria iyo waddamo kale oo Carbeed oo daafaha kala duwan ee Israa'il jooga, Libnaan ay ka mid tahay. Arrintan markii ay soo baxday kadib, Carabtii waxa ay bilaabeen inay gelgeshaan oo yidhaahdaan: "Maya, taasi ma dhacayso, mana aqbali karayno." Dooda ugu weynee hadda taagan waxaa ka mid a Carabtiina tabar ma hayso, taagna ma hayso, talana waa hore ayay seegtay, oo waxay ahayd markii 48-dii la qaadanaya dhulkan dadkan hadda dhibaatooyinka wajahaya ay lahaayeen in ay ka dhiidhiyaan oo ay si weyn u diidaan. Laakiin dagaalkii 6da maalin kadib markii ay isdhiibeen ayaa la ogaaday maalintii ay noqoto inay noqdeen dhaxalkii ninkii bukay oo maalinba in la qaadanayo. Hadda marka Benjamin Netanyahu ayaa dood weyn miiska soo saaray. Waxa uu leeyahay: "Xaaladaas ayaan daba soconnaa." Dhulka ugu horreeya ee indhaha lagu hayo waxaa ka mid a dhulkan la yidhahdo Koonfurta Suudaan, aan yidhahda Koonfurta Libnaan, oo maalmihii ugu dambaysa dagaalla ay ka dhacayeen, ciidamada Israa'il ay joogeen. Iyaal Samiir uu booqday maalin hore, ciidamada Israa'il ay ka howlgalayaan. Si cadna waxa uu sheegay waa Iyaal Samiir, taliyaha ciidamada militariga Israa'il, markuu halkaa booqday in marnaba aanay suuragal ahayn dhulkaasi in laga baxo ilaa iyo xaalad amni darraa ay ka wajahayaan ay jiri karto. Marka waan qaadanay oo dadban ayuu halkaa ka sheegay. Dhinaca kale markii aad fiiriso dhinacan Suweyda, gobolkan la yidhaahdo ee Druusiga ay degan yihiin iyo qolyaha reebaadiyaha Carabta ah ee Siriyana, waxay u muuqataa in la qaatay, maadaama buraha Golan la joogo oo ilaa iyo 3 kilomitir oo keliya Dimishiq loo jiro, oo ay berrina suuragal tahay Dimishiq in lagu darsado. Taasi marka waa khatarta ugu weyn ee hadda Syria ay wajahayso. Waxaa ka sii daran oo arrimahaasi ka sii weyn Masar oo hadda isku aragta dowladda ugu awoodda badan Carabta, military ahaan iyo agab ahaanba, iyana waxay wajahaysaa dhibaato adag. Dhinacan Philadelphiana waa laga hayaa, halka dhinacan Siinaa iyo Macbar Rafax halka la yidhaahne ay khataro waaweyn ka dareemayaan. Marka ninkan aad moodo macalinka juqraafiga waa Netanyahu ee maalin walba qariirada sida ayaa hadda waxa ay u arkayaan Carabta inay dhibaatooyin xooggan ay wajahayaan. Ilaa iyo sideed dowladood ayay wararku sheegayaan in arrintan ay saameyn ku yeelan karto. Dadka ka hadla waxaa ka mid ah Erdogan uu yidhi tallaabadaasi mid la aqbali kara maaha, laakiin ma waxaa lagu jirayaa maalin kasta lama aqbalayo? Waa dooda hadda miiska saaran. Waayahay, qoraaga reer Carbeed iyo falanqeeyaha weyn, horena u maamuli jiray, u faafreebi jiraan idhaahda, wargeyska Qudus la yidhaahdo, Cabdilbaari Cudwaan ayaa waxa uu qoray maqaal xasaasi ah, weliba wakhtigan la yaab kale ku soo aadaya. Wuxuu leeyahay: maxay Israa'iil u rabtaa dadka ku dhibaataysan magaalada Qasa inay u rarto Koonfurta Suudaan iyo dhulka la yidhaahdo Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan? Goorma ayay haddaba arrintaasi bilaabaysaa? Ma suuragal baa mise way fashilmi doonaan, buu leeyahay, tallaabooyinkan Benjamin Netanyahu uu ka shaqaynayo. Maqaalkan ayaa si weyn loogu faafiyey wargeysyo ay ka mid yihiin Ra'yul Yowm iyo kuwo kale oo Carbeed oo ugu afka dheere. Marka Cabdibaari Cudwaan waxa uu soo bandhigayaa dood marka la fiiriyo Carabta in badan oo aqoonyahankeeda ah ee waayadii ugu dambaysaba meelaha looga niqaasho cilmiga ay bannaanka keenayeen, iyadoo markaa dib loo raacayo sooyaalkii lasoo maray, aragtiyada dhacay iyo wixii laga barta 1948-dii markii la qaatay dhulkan Falastiiniyiinta. Muxuu leeyahay marka? Waxa uu leeyahay: maalin walba waxaan akhrinaa sheekooyin iyo warar sheegaya in dadka ku nool magaalada dagaalada badani ay ka socdaan la rabo in loo raro waddamo ku yaalla Aasiyada fog iyo Afrika, oo ay xitaa ka mid yihiin, baa layidhi, dalal Carbeed. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay telefishinka rasmiga ee Israa'il ee la yidhaahdo janaalka 12aad, kaasoo sheegay in Netanyahu ay wadahadallo kula jirtay ilaa iyo shan dowladood oo kala duwan. Haddaba dowladahan qayb ka mid a Soomaaliya ay ka mid tahay ama Somaliland baan idhaahdee. Maxaa ka mid ah dowladaha? Waxaa ka mid a, buu yidhi, waddanka Indonesia. Somaliland wuu sii calaameeyey, wuxuu leeyahay dhulka Soomaalida ee sheegtay iskii madax bannaanida. Erey la yaab loo halkaan ku qoray. Waxa uu leeyahay waddamadaasi waxaa ka mid a Uganda, waxaa ka mid a Koonfurta Suudan iyo Libiya. Shantan waddan haddaba Maxay tahay sababaha loo doortay in dadkan la geeya halkan laga rarayo? Wuxuu leeyahay qoraalkiisoo soo wataa qoraaga Cudwaan, wuxuu leeyahay telefishinku ma faahfaahin natiijada wadahadalladaasi, balse waxa ay la jaan qaadaysaa qorshe ay damacsan tahay Israa'iil ee ah in gebi ahaanba magaaladaasi laga raro si qasaba qaxooti gaaraya 800,000 oo qof, laba marxaladoodna loo kala qaado. Ko, in marka hore lagu qasba inay u guuraan koonfurta magaaladaasi, marka ay koonfurta tagaanna kadib, waa qodobka la rabee, lagu raro dhinaca badda loo jiheeyo, qaarkoodna loo wareejiyo dhinaca dhulka iyagoo la geynayo dala shisheeye. Haddaba waxay leeyihiin wadahadallada iyo diiwaangelin ayaa hadda socota. Haddaba wuxuu leeyahay qoraaga, dhowaan Sharena Haskel oo ah wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda ee Israa'il ayaa booqatay magaalada Jubba ee caasimadda Koonfurta Suudaan, waxaana ay la kulantay madaxda kala duwan ee waddankaasi si ay uga dhaadhiciso dadka magaaladani ku jira in la raro oo lagu beddesho dhaqaale iyo taageero kala duwan. Laakiin dowladda Koonfurta Suudaan waxay si cad u diidaa arrintaasi, halka Indunuusiyana ayba ku tilmaantay Israa'il inay geysanayso gabood ka dhana nolosha dadka halkaasi ku nool oo ay galayaan dembiyo waaweyn. Haddaba maxaa lagu doortay dalalkan? Waa su-aasha istraatiijiga ah ee muhiimka ay tahay dad fara badan inay isweydiinayaan. Qoraagan waxa uu leeyahay marka la fiiriyo wixii laga bartay 1948-dii oo nidaamkan dhidibada loo aasay, dadkii deganaa dhulalkii kala duwanaa oo ay ka mid ahaayeen Casqalaan iyo Xayfa iyo Beerusabca iyo meelahay hadda ay ku xoogan tahay nidaamkaasi, ayaa waxaa lagu qasbay in la raro. Kadibna waxaa loo soo raray baa layidhi oo la keenay meelo ay ka mid tahay Syria iyo Jordan. Dadkaasi qaarkood fara badan ayaa dib u soo laabtay oo hadda meelo ka mida dhulka Falastiin jooga, carruurtii ay dhaleenna ay halganka gobonnimada ka qayb qaadanayaan hadda. Marka 2.5 milyan oo dadkaasi ah ayaa haddana laga fakarayaa bal wixii laga bartay 48-da iyadoo la qaadanayo hadda in dadkaasi meelo fog fog oo aanay ka soo laaban karin la geeyo. Waan filayaa sababta Somaliland iyo Jubbo oo Suudaan ah iyo Indonesiya iyo Libiya loo dooranayo hadda si fiican inaad u fahanta. Haddaba waxay leedahay qoraalka, waxa uu leeyahay ma suuragal baa arrintan, dadkan ma la rari karaa? Inkasta oo dowladaha qaar ay diideen buu leeyahay, haddana lama sheegi karo dhammaan qorshahan inuu yahay mid aan suuro geli karin. Wuxuu leeyahay haa, mararka qaar suuragal bay noqon kartaa. Sababtu waxay tahay dowladaha qaar oo faqiir ah, kuwo kale oo doonaya inay ictiraafaad dowliya ay helaan oo majaalista waaweyn ee adduunka ay ka qayb qaataan ama la yidhaahdo inay helaan sovereignty wax la yidhaahdo, ayaa laga yaabaa in ay beddeshaan oo ay lacago fara badanna qaataan, arrintaana ka shaqeeyaan iyagoo ka faa'iidaysanaya awoodda Maraykanka iyo lacagaha Netanyahu uu bixinayo. Dowladaha marka sida gaarka uu farta ugu godo uu leeyahay arrintaa waa ka suurageli kartaa, Somaliland baa ka mid a, maadaama ictiraaf ay si aada u raadinayaan buu leeyahay qoraagan. Laakiin waxau leeyahay nasiib darro dalal fara badan oo Carbeed kuma baraarugsana hawshan iyo meesha hadda ay taagan tahay. Mana jiraan buu leeyahay booqasho ay ku bixinayaan waddamada ay suuragalka tahay in arrintan ay ka dhabeeyaan. Qoraagu wuu sii hadlay, waxau leeyahay ujeeddada ka dambaysa arrintan ilaa iyo shan qodob ayuu kusoo koobayaa. Kow, in la baabi'iyo kooxaha wax iska caabinta ee gobonnimo udirirka, waa qodobka koowaad. In dadka laga rara halkan waa qodobka labaad. In la helo dhul aanan cidina sheegan waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadna wuxuu leeyahay in aragtidii Israa'iisha weyn dib loo soo celiyo. Qodobkan ayuu sidaa u leeyahay. Marka wuxuu leeyahay iyadoo guud ahaanba arrimahaasi ay muuqanayaan, haddana dowlado waaweyn oo reer galbeeda ayaa ka soo horjeestay oo Jarmalka iyo waddamo kale ay ka mid yihiin. 22 bilood ayuu dagaalkan soconayaa, waxaana dhacaya buu leeyahay dhibaatooyin aad u xoogan oo runtii u baahnayd in si weyn looga dhiidhiyo. Hase ahaatee hadda waxay u muuqataa in aysan jirinba wax ka suura galaya sidii arrintaasi gule looga gaari lahaa. Waayahay, waan filayaa Carabtiina inaad fahanteen inaanay tabar hayn, talana hayn, taagna maanta hayn, waddankoodii iyo dhulkoodiina uu baxayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaan ninkii walaalkii loo xirow Adna soo qoyso. Hadda ayay ina Salmaan, ina Saayid iyo weliba ninka la yidhahdo Sisi intii Carabta macno isbadaysay hadday hayaan wixii ay muddaba eeganayeen. Waxaa la yidhi, daadka intaanu ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Markaasay ahayd inay wax iska moosaan. Dhinaca kale, Iiraan hadda waxay leedahay, war Carabtow, talama haysaan, anaa idin difaacaya. Waxay durbaba soo saartay hadal dhamac ah oo aad uga soo horjeeda tillaabooyinkaan idiin sheegay. Waxay leeyihiin, lama aqbali karo arrintan, annagaa soo faragelinayna, caalamkuna waa inuu runta isku sheego, wax been la yidhaahdo laisku sheegi karaya ma laha. Dhinaca kale waxay yidhaahdeen, bal anaa idin horkacaya, Carabay, aniga igu soo fayla. Hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ka soo baxay ayaa sidaa u dhigmaya. Dowladda Iiraan baa layidhi si adag ayay u cambaaraysay hadalladii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo uga hadlaya aragtidiisa ku saabsan waxa uu ugu yeeray Israa'iisha weyn, isagoo tilmaamaya hadalladaasi inay yihiin, baa layidhi, kuwa ka dhana xeerarka caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji ayaa bartiisa Twitter ee X la yidhaahdo waxa uu ku soo qoray, ma noqonayso dhibaatooyin ay hadda ka shaqaynayaan Netanyahu in dadna la dhibaateeyo, dadna la fogeeyo, hase ahaatee waxaanay suuragal maaha. Isagoo si gaara ugu tilmaamo buu yidhi warbaahinta reer galbeedku in ay dadka dhiilada fikirka noocaasi ka shaqaynaya ay britaanayaan. Waxa uu yidhi, adduunkii warbaahin ayaa lagu dagaalamaya, laakiin innaga teenna waa hurudaaho, waxay noqotay oo keliya midda waxaasi iska soo qaada. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaa'ina waxa uu sheegay hadallada Netanyahu inay muujinayaan furfurnaanshiyo iyo niyad jab aan macno lahayn uu iska riyoonayo. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi, qorshahaasi ku aadan qabsashada magaalada dagaalada muddada ay ka socdaan waa iskuday la doonaya in lagu baabi'iyo laguna daboolo tacadiga halkaasi ka dhacay, islamarkaana la doonaya arrintan dadka adduunka in loo jiro. Wuxuu leeyahay, Carabay, maanta waxaan soo jeedinaynaa inaad annaga tala nagu raacdaan oo aad teenna sida ay wax u noqonayaan ay u hirgalaan. Waayahay, Iiraan haddii aan halkaasi ku dhaafo oo noqonaysa dowladda keliya ee sida raganimada leh arrintan uga hadashay, wixii rag lagu yaqaanana sheegtay, haddana arrintaasi waxaa jiray niman ficil uga jawaabay oo yidhi, annaga afka iyo faanka ma naqaanee fartan ka ciyaarnaa. Nimankaasi waxaa la yidhahdaa Xuutiga Yaman jooga. Maanta ayay gantaalo iyo weeraro ku qaadeen garoonka Ben Gurion, waxaana lagu soo warramayaa muddo daqiiqada ah garoonkaasi inuu hakad ku jiray. Ilaa iyo hadda lama sheegin khasaaro, laakiin warbaahinta waxaa la yidhi gugaca gantaalkana waa la maqlay, dhawaqyada digniinta dadka u degana waa la maqlay. Dadku waxay isku cariiriyeen baa laleeyahay dhulka hoostiisa. Kooxda oo hadasha waxay leeyihiin, annaga inta hawshaani socota annagana farteennu waa ciyaaraysaa, waxa keliya oo aan naqaanana waxay tahay sida baaruudda loogu ciyaaro. Waxaan filayaa qodobkaas inuu kaa dhaadhacay. Ugu dambayntii, wasiirka difaaca Israel ee Israel Katz lagu magacaabo waxa uu ku dhawaaqay in ciidanka militariga Israa'iiliyiintu ay si buuxda ugu diyaar garoobayaan fulinta dagaalka golaha wasiiradu ay meel mariyeen ee kooban ee ku saabsan qabsashada magaalada dagaaladu ay ka socdaan. Warkan ayaa yimid kadib markii uu kulan la yeeshay taliyaha guud ee ciidanka Israel Katz iyo saraakiil kale, waxaana muuqanaya qorshe ballaaran oo 100,000 oo askari oo kayda dib loogu soo saaray si dagaalkaasi ay uga qayb qaataan. Marka maalmaha soo socda ayaaba laga yaabaa fulinta arrintaasi inay bilaabato. Carabtu weli warqaday qoraysaa, raggana waa diyaar garoobaya. Khiyaaray, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka labaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Showna intaas ayaan ku ebiyayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeriya oo ku saabsan dhacdooyinka dunida ka taagan iyo wararka diblomaasiyadda iyo dagaalka si aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.